Waa ayo Ciise marka waxaana nagala hadlayaa? Waa ayo? Ma dad hadda la abuurayo cusub oo Ilaahay dad u samaysan oo beena miya? Ma faalsa bini aadam faalsa aba hadda lasoo samaysanaya, lanagu dhararinaya, waxaan jirin oo qiimo lahayn miyaa lana daba wadaa? War hadduu wax yahay miyaa wax la siiyo?
Xilligii sideedda xildhibaan uu cunaha Ismaaciil iskaga duubay, uu aadka ugu dagaalamay, ay shirka ka baxeen, shirkii Cartoo socda ay ka baxeen, leliyaa ka maqan shirka, Gadabursi baa ka maqan. Oo maxay ugu maqan yihiin? Xuquuqdii ay lahaayeen baa nin cunaha kaga dhegan yaa cunaha kaga dhegan Ismaaciil Cumar Geele, ninka gogosha inoo fidiyey. Deetana ha laysu noqdo baa layidhi, waa isu abtiya, iyagaa isu noqonay. Deetana waxaan kuri waxay la cararaba la cararaba, rag Maxaad Case ka mid ah, beesha Maxaad Case kasoo jeedo ka mid ah yaa raggii waxaan kuri mataqaana inta badan isaga waxaan kuri mataqaana dee soo garab joogsaday ayay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Xaashi Afweyna ka mid ahaa. Xaashi Afweyne ayaa ka mid ahaa raggii isaga dhinaciisa raacsanaa ee u garbinayay ee doonayay ee lahaa faraha ka qaada. Waxay aad baa waxaan kuri mataqaana xildhibaanadeenu ay uga hadleen, iyadoo waraysi Cabdiqaasim Salaad Xasan laga qaaday hawshaas. Waxaan kuri oo uu ka warramayo, halkan aan ku hayaa, waan idiin daari karaa, bartan aan ku hayaa, telefonkaygan aan ku hayaa, waan idiin daari karaa. Imay suuro galeen Qaahira intaan joognay nin Hawiyaa oo Habar Gidir ah oo hadda Kanada joogo inuu idaawanayaan u malayn, habeen walba qolkayga waa yimaadaa, inuu saaxiibanahay yaanu Cabdiqaasim Salaad Xasan mar la wada kulanay, iyadoo halkan ay shir ka socdaan oo qol wafdi ay timid. Waan wada sheekaysanay, isku kursi baan ahay, waan wada fadhinay. Imay suuro galin, waan weydiiyey inuu adeer, in adeer waxa yar kaa wareystaan doonayay, insha Allah waqti ay suuragal noqoto hadduu Alla yidhahda buu igu yidhi. Ina arrimaha weydiiyaan doonayay, suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wuxuu igu yidhi insha Allah hadduu Alla yidhahdo mar bay waxaan kuli mataqaanaa kulanka hadduu Alla yidhahdo kulan dambe buu igu yidhi. Inkastoo inay markaa noo suuragal barxada nu fadhino, hodheelka nu fadhino ay hawshu ka dhacaysa. Wax badan baan waan ognahay see wax ku dhaceen. Sideedda xildhibaan ee xaqaba uma leh, sideedda xildhibaan ee ay Jabuuti un laga soo doorto deegaan.
Haa Sultan, waa runtaa, waa ku ogaaye dee waxaasu cartay ahayd, laakiin sideedii xildhibaan haddaynay wasiirba goynayn, maxay macno ku filan yihiin? Sideedda xildhibaan ee ay ku heleen dirta loogu qaaday, haddii shan xildhibaan oo beesha Warsangeliya ay ka qiimo badan taho wasiir Warsangeli ku helayo, ayagana xaabaa aan lagu siinaynin, maxay macno samaynaysaa?
Horta eeg, dhegeyso, system baa jira. Iminka ma aragtaa Xasan Sheekh iyo isaga oo aad isu garbinayay oo saaxiib ahaa oo isgarab joogay? Ha, maxaa iska soo galay? Xasan danaa kaga xidhan Jabuuti, danaa kaga xidhan, si fiican baa loo garanaya. Xasan Sheekh danaa kaga xidhan Jabuuti, si fiican baa loo garanaya. Qofka kastoo caqli loo garanaya. Isagu muxuu ka faa'iidaysanaya Ismaaciil? Wuxuu ka faa'iidaysanaya intuu isagu joogo doorashadiisa, maadaama bilya xogeer ba ka hadhay. Intuu isagu joogo waxaan kuli mataqaanaa inuu danahu doonayo ka suura gashado, maadaama ay waxaan kuli saxiixa internationalka ahaa, maadaama ay dowladaha caalamka ka mid tahay Soomaaliya, dee dowladda dalkaasi Banaadir aan soo dhaafin, inuu isagu ka gaadhsiiyey intaas. Maxaa loo soo magacaabay Guban? Guban waay, sababta Guban loo soo magacaabay maxay ahayd?
Taa maba jirtaba, Guban wax laynaa maba jire.
Maxay ahayd? Ma jirto. Yaa waday? Eeg, dhegeyso, waxa weeye, eeg, nin aan tamar, eeg, waxa la eeg, dhegeyso, maxay Soomaalidu odhan jirtay? Hadalkii muxuu ahaa? Ninkay maxay kala daashay maxayga u dirtaa, ninkay maxaygaba kala soo daashay geela maxay kala daashay maxayga u dirtaa baa la odhan jirtay.
Maqasha.
Haa, waxaan ku idhi Somaliland, Soomaaliya markii ay kala tegtay, Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, waxaan ku ay burbur u yimiday, Soomaaliba iswada dishay, nin walba qolqolkiisa iyo gurigiisa soo xidhay, ee nin la wada kala baxay. Somaliland baa la egleelay. Somaliland markaa dhisitaankeedii sabab bay ku timid, iskama iman. Annagu waxaana loo aanaynayay haddii aanu nahay beesha Gadabursi, waxaanu loo aanaynayay inaynu la soconno dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu diidanayn oo waxaan ku mataqaana xubno ay naga raaceen, dhowr xubnood ay naga raaceen systemkii SNM, laakiin majority ahaan waan diidanayn. Daarood halkuu marti ku ahaa? Wuxuu marti ku ahaa qaxiisii iyo jabkiisii, wuxuu marti ku ahaa Aw Barre iyo Dhir Wanaaji ayuu joogay, oo halkaas waxaan ku mataqaana marti ku ahaa. Gadabu Isaaq SNM way soo gashay oo Booromay soo gashay oo waxbaa dhex maray. Okay, in ay shirkii 93-kii iskuulkii Sheekh Cali Jowhar ka qabsoomay uu qabsoomo 6 bilood baa la faguray. Sababaha ka mid ahaa maxayd inuu qabsoomo? Muu qabsoomeen ileen, muu qabsoomeen, waanu isdilayno, dagaal sokeeya socdo, meel walba ka socdo ka dhacay.
Muu qabso? Maxaa ka mid ahaa inaan anagu uga tanaasulo dhiigeygii iyuu ku qabsoomay. Okay, intii ka soo dambaysay ee ay dhisantay Somaliland ee cagaha isku taagtay, Somaliland isku taagtay, Ciisaan ku maqnaa, way wada socdeen. Bil Axmed baan xabadii guud ridin wax ku dhintana way nala dagaalamayeen oo iyagoo wada socda oo heshiis soo wada qaatay oo Dirdhaba heshiis soo wada qaatay oo waxaan ku wax badan islooga ayna xabadda inagu wada ridayeen oo way wada socdeen. Halkuu Ciise ku hadhay? Muxuu iman waaye, odhan waaye waxaan ku markaa shalay markii shirkii Boorama fadhiyay Somaliland ba lagu aasaasay, Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal lagu soo doortay, muxuu odhan waaye? Dhul baan leeyahay, Ciisaan ahay, meel baan degaa, halkanaan degaa, in hebelkanaan ahay, SNM baan ka mid ahaa, anna way kana i qaabila. Muxuu odhan waaye? Anna way kane i qaabila, SNM baynu wada hayna, dee aniguna waan ku garab joogo, walaalkaa baan haayadee shirka iga qaybgeli. Muxuu odhan waaye? Waay wayn isweydiiso. Ma muxuu is odhan waaye? Xiniyo eeg, dhegayso, waa inuu qofku waa inuu gartaada waa inaad miiska dhigato. Muxuu odhan waaye? Hadduu dhul Ciise ku leeyahay gobolka Awdal, muxuu shirka uga soo qayb geli waaye? Saamigii la qaybsanayay muxuu Ciise u qaadan waaye? Muxuu doodaa uga soo qayb geli waaye? SNM tu la socday ee Isaaq ahayd muxuu soo garab joogsan waayo? Xabad ila xabad bay nagu wada ridayna, inaan cafis nagama dhaxayna, muxuu soo raaci waaye? Wuu garanayaa. Rag baa galay, rag baa galay jabhaddii Badcas iyo Buruleyda iyo Cabdigeelle intuba. Waxaan kula mataqaana waxay joogeen xeeb bay joogeen. Nimanka ka sifaystay ee dhigta dhiigga u daran iyagay ahaayeen, ee ka geeyey, ee Cali Cadde ku xoreeyey, ee Cali Sabiix ku xoreeyey iyagay ahaayeen. Runta in laysu sheego. Maanta maxaa soo kiciyey marka? Gudunay maad goysiyaan dambarkay kugu jirin, cid baa dabada ka wada ku jirta, way isla socdaan, korka way ka wada socdaan systemkan. Cid baa waxaa cid fil baa fil noo matala, cidda fil noo matala waa kala bursuween. Waan kuu sii daayay hadalka ninka la yidhahdo Major. War Arkow, soo dhawow Arkow, aad baan kuu salaamay Arka BM.
Odayada kale ma siinaa? Waa fadhiya.
Balansino bal soo dhawaada.
Odayada kale siyaa.
Ninka la yidhaahdo Faarax Mijo Baasta ay u qoran tahay.
Anigo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley aarka igu horreeyey, aarku malaha wuu mashquulsan yahay. Doodiinana waan maqlayay, waad wada mahadsan tihiin, Major iyo Faataxba iyo Ciltiro qolka iskale. Niyahow, qodob baan rabay inaan ka hadlo, qodobkaasoo keliya ah. Niyahow, haddii MOU ay tahay, hadday Israa'iil tahay, meel walba gobolkaa ku jira. Danta ugu muhiimsan waa gobolka. Marka maadaama oo gobolkii mas-uuliyad aan inagu leenahay oo Gadabuursi oo qof maamuli auna jirin, maxaa qorshe ah marka? Ma inaynu u dayno maamulka hadee Somaliland ee Ciro inuu ka taliyo, siduu u taliyo un aynu yeelno, mise taladiisii inaan inagu yeelano oo maamulna lagu soo hagaago aynu yeelano? Ileen waa anigan le taladiisii baan rabnaay. Bal waxbaa isku kay qaban le. Bal Majorow ka hadal iyo Ciltirow, waa ka baxay.
Ku celi su-aasha, si fiican kumaan maqlayn.
No, su-aashu waxay tahay, gobolkii muhiimadiisii waad arkaysaa maanta mandaqada uu ku yaallo, hadday MOU noqoto iyo haddii ay noqoto dee aqoonsigii. Waad maqlaysaa soo maa, Majorow?
Si fiican.
Si waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Ku maqlayaa, wad.
Dabadeed niyahow, ileen dowladuhu maamul bay la xidhiidhaan. Maamulkii meesha ka jirayna waa maamulka Somaliland. Dabadeed ma maamulkaas aynu ku kalsoonaanaa oo aynu u daba fadhiisanaa siduu wax yeelo, mise inagu dowladdaas Itoobiya iyo dadka aan la macaamilayno maamul aynu inagu leenahay aan kula macaamilnaa, oo waxaanu nidhaahnaa, warniyo gobolka annagaa degan, dadka Ilaahay ku beerayna annagaa nagala hadlaysaan, maamulka iyaguna wakaa. Bal waxbaa isku kay qaban leh halkaa niyahow, bal dul joogsada.
Waa saxan tahay su-aasha hadda ku fahmay. Somaliland, heshiiska Somaliland aynu galnay 1991 ka mid ma ahayn gobolkeena inay heshiis kula soo gali karaan dalalka adduunka. Heshiiska Somaliland lagu sameeyey 1991 waa ku meel gaadh in nabad la helo, isla mar ahaan taariikh dagaalkii Geeska Afrika dhacday laga soo marka xorriyadu maynaan siinin maamulka Somaliland ee Hargeysa fadhigiisu yahay inuu gobolkeenna heshiis intuu ku galo dhul ka mida intuu bixiyo Etoobiya uu yidhaa Etoobiyaan siinaya. Haddiiba dhul la gadayo oo dhul la iibinayo oo gobolkeennina baaxidu soo gashay, gobolkeennina Etoobiya wax ka rabto, innagaa miinadaa qaadanayna, innagaa gadayna, laakiin reer kale Soomaaliyeed oo opportunity raadisii Inuu inagu dul macaasho taa ogolaan mayno, sababtoo gobolkii innagaa leh.
Okay, Majorow.
Iyaguna baahi ay qabaan, baahida ay qabaan waa iyaga, waa ictiraaf, waxba nagama khuseeyaan.
Okay, su-aashaas maadaama meeshii maamul ka jiro, salaadiinna aynu leenahay, dhegeysa hadda.
Maamulkii waa faalso, waa kumeelgaar, Maamul macnala ma.
Hay, salaadiin baa jira, saddexda suldaane u waaweyn iyo ugaaska ayaa loo yeedhi, sida imikaba madaxtooyada loo geeyo. Dabadeed iyagaa la odhan doonaa ina marsha, ama iyagaa lagala hadli, iyagaa la odhan doonaa walaayadda nagu wareejiya.
Ma gali karo, salaadiinna ma gali
Waxaas maaragtay de waa la garanayaa siday wax maamulku yeelayo. Marka ma adiga wax lagugu hagaago oo cad ma haysaa baan kuleeyahay, waad leedahay warniyo aniga maamulkaygu waa ka halkaa ka shaqaynaya.
Odayadaa sheegaysaa ma gali karaan, mana qaadan karaan. Dhulkeenna inay gadaan oo ay u oggolaadaan maamul ama jabhad, ilayn maamul dowlad maaha Somaliland, waa jabhad Hargeysa fadhida eh, jabhad ictiraaf raadisa oo Soomaaliya ka go'aysa, inay fursad siiyaan ay ku taageeraan in gobolkeenna la gado oo ay nolol u noqoto, ay ku sii noolaadaan, maadaama aanay haysanin fursad ay kaga go'aan Soomaaliya. Ma filayo salaadiinta gobolku inay qaadanayaan, ugaaskuna qaadan maayo.
Yar sug, ninkan hadalku doonaya baan doonaya inaan caadi u dul joogsado.
Ka dhe ka dhow.
Marka annaga nooga qorshaas maxaa annaga jaaniska haddaba qorshe nooga yaalla waayahay?
Yar sug, anaa kuu sheegaya. Adu ninka bursiya baa tahay soo maa kan Farax Mijo Baasto?
Ha.
Yaa damaanad qaaday Somaliland waqti xaadirkan? Wacyiga jira iyo dhibka jira waad ogtahay, wax badan baa jiray. Xilligii aanu shirkii waxaan kuli mataqaanaa ugu muhiimsanaa ee Somaliland dhisitaankeeda iyo ambaqaadkeeda, waxaan kuli kow ka ahaa Borama ku asaasmay, Borama lagu soo dhisay, halkaasay waxaan kuli mataqaanaa cagahay isu istaagtay. Okay, xilligaa Somaliland waxay ahayd xilligii dhulkii la odhanayay Somaliland British Protectorate la odhan jiray, oo waxaan kuli mataqaanaa 60kii dee laisula yimid bay ahayd, oo waxaan kuli mataqaanaa halkaas waxaan kuli akhriiradiisu ay sugnayd. Wax badan baa yimiday, dagaalo iyo goosgoos iyo amuuro fara badan ku dhex gudaha ku kala oo darafyada ah, wax badan baa yimid. Way ka soo waaday, maalinba meel bay soo joogtay Somaliland, waa laga soo tegey. Somaliland wadiga raadinaya, su-aashaad doonaysa waxa weeye: ma waxa wakiil inooga noqon doona maamulkan aanu ka tirsannahay ee Somaliland mooga Etoobiya ay la galayso, mise innaga oo Gadabuursiya? Waadiga halkaasaa taagan tahay. Okay, waxaan ku tusinayaa haddii ay tamar leedahay ama awood ay Somaliland leedahay, 45%, waa 45% baa ka go'ay dhulkii Somaliland la odhan jiray. Waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari baa la yidhahdaa. Waa niman Hartiya weeye, waa niman Dhulbahantaa weeye. Somaliland tamarihii iyo awoodihii militariga ay isticmaalaysay hubka dhigis baa lagu sameeyo, 75% ayaa lagala xil wareegay oo tos looga qaatay, way ku fashilantay. Yaa u damaanad qaaday markaa Somaliland? Maxay Somaliland hadday awood leedahay ama tamar leedahay ama dadka iyo shacabka iyo dhulka iyo deegaanka ay mas-uul ka tahay?
Ciltiro waa kaa dhex galo, waad mahadsantahay.
Yarsug, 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 inaad kaagan waxaan ku tusayaa hadday Somaliland tamar leedahay ama awood leedahay ama system dowladnimo dhisan oo aqoonsile uu yahay, maxay u soo celin weyday Sool? Maxay u soo celin weyday Laascaanood? Maxay waxaan kulmada Khaatumo u soo celin weyday? Maxay awood ugu soo celin weyday? Hadday mood damaanad qaadayso ama dhulka Gadabuursi damaanad qaadayso ama dhulka waxaan kulma taqaan SSC Khaatumo ay damaanad qaadayso, maxay u soo celin weyday? SSC Khaatumo maxay u soo celin weyday? Way u keeni weyday? Maya, waa inadii sheegtay. Yaa damaanad mas-uul uga dhigay Gadabuursi? Yaa caa waktiga xaadirkan haddii beesha Gadabuursi ay dhibaato ku timaado? Waayo sirdoonka kuma jiro, ma ogi. Arrimaha gudaha kuma jiro, anigu ma ogi. Shanta awoodood ee go'aanka iyo talada imika waxaan kuli systemka gacanta ku haya anigu kuma jiro. Caawa in Gadabursi lagu soo duulayo, qorshaha la diyaarinayo, cid cilaaqaad lala leeyahay war kama hayo. Dalka heshiis lala saxeexday iyo dalka waxaan kuli mataqaanaa nacayb lala saxeexday midna war kama hayo. Waxa la dhamayn war kama hayo. 5% percentage baan ku joogaa. Yaa damaanad iga aniga markaa?
In badan joogayoo maxay tahay cuqdada aan haynoo aan hiidku gaarinoo waxyaala kalaas iskaga sheekaystaan, laakiin adigu markiiba cuqdad baa ku haysa, adiga markiiba lagu xanaaqay, ha lagu xanaaqay, la qabso TikTok.
Ardawooyintii Habar Jecladaad bilowday iska waya daba waa ku dhegeysanay.
Faahiyana waa ninaan saaxiib nahayoo haddaan dhalaliyo haddii kaleba Faahiye ilaa Baaltoog baan soo joognay, Cabdikariim, ilaa Baaltoog baan soo wada joognay, soo
Sax. Wareedhe, uu kolley ololaha waan arkayey kolley, inkastoo aan waxaan kula mataqaanaa fiidkii meel baan joogay, waan arkayay markii daaqadaha lasoo furay ee waxaan kula mataqaanaa wacyigelinta iyo sheekooyinka laga sheekeynayay.
Korkan ka yara daawado waan sii dhaaf. Marka in dee waxaan kuli mataqaanaa loo kala hadhan maahayn in magaca la muujiyo oo waxay ahayd laga soo wada qayb galo oo ninkaa kor loo soo qaada bay ahayd. Waxaan kuli mataqaanaa Garawaadhiile, ninka Garawaadhiile in kor loo soo qaado oo loo wada dira bay ahayd. Reerkaa Gadabursina waxaan leeyahay ilmaad erayaal oo ilmaad erayaal, meel walba ha ku lidinina. Haddii ay challenge noqoto, dee qabiil baa tihi, ummad aad u ballaadhan oo qoomiyada baa tihi, isballaadhiya. Meelaha marka la joogo dee lacagaha isu dira oo ragga waxaan kuri jiirta ka saara baasha waa la xaraga hadlaa gobonimada iyo geesinimada iyo waxaan kuri mataqana qofka waa lala garab joogsadaa gowdhe. Kolley waxaan malaynayaa niyow waxaan kuri inta badan Gadabursigu inta dambe waxaan kuri mataqana waa macaarid moogta intan dagaaladan waxaan ku jirno calan waxbay diideen, waxbay ka wari toon baa ka wareysan malanaya.
Inaynu waxa weeye inagoo intan ka xoog badan la challenge garayn karno reerahaas isu soo urursaday waa inoo ballana. Wax kastina waxay u baahan yihiin ajadiyo qorshe. Haddii la helayo qof wax isku dubarida, waxbay nagama xumaanayaan totally, taasaan ogahay. Qof wax isku dubarida weliba intan waa intaan garanaynay wanaag, inta dhowrka qof aynan garanaynay giftarada anba ahaa waxaa naga maqan intaas oo qof baa inaga maqan, intaas oo qof oo giftara ah oo meelahan haweenku wax weyn mataqaan qolalkooga wax ku dira baa inaga maqan. Intaas haddaan xitaa caawa isku heli lahayn oo waxaan sidaan wax iskugu soo yaro dubaridnay aan iskugu soo dubaridi lahayn, dee libintan waynu gaari lahayn. Marka insha Allahu tacaala intan maalintan maalinta ka xigta waynu libin keenaynaa. Aadna waad u mahadsantihiin intiina halkaa wax ka dirtay macaawa ee dagaalantay. Wallaahi billahi si kaliya laabaa niigu mahad celinaya dhalinyaro. Aad baad mahadsantihiin. Salaam baan nii saarayaa boqortooy. War soo dhawow mas-uul Cabdihaaha Landheere, soo dhawow.
War ilmaadeele, horta waan salaamayaa dhammaantiin anoonan midna idin mid mid idin kala qaadaynin. Horta dhammaantiin qof walba magaciisa masabkiisa aan ku salaamayaa. Horta caawa waad guulaysateen 100%. Horta taasi su-aal kama taagnayn, waxay noqotay Ciise iyo Daarood bay noqotay. Mideeda kale, hadalkii maalin hore ahaa, tartankii ugu horreeyey maalin hore aad gasheen, kolley meeshaa soo gaarteen waa la wada arkayey guusha. Caawa oo idin laba idin ahayd oo idin cusbeydna in wixii meesha tartamaya dhan qalqal aad geliseen waa loo wada jeeday. Markan marka xigta kolley waxaan u malaynayaa in goobta la idin banayn doono. Middaa waa midda maydan guuldaraysanto, waa guulaysateen. Midda labaadaan idinkugu darayana waxaa weeye oo aan jeclaan lahaa inaad maaragtay ka yara feejignaataan. Horta wixii dagaalamayay meesha, haddii la yidhaahdo dirnimo, dadkii badanaa meesha jooga horta nin walba qolo walba toodii bay haysatay. Haddii la yidhaahdo Gaadsan Baroon waa ujeedeen, dawooba harayba, waxba idiima tari kareen. Samaroon waa la midoo dee iyagubaaba harayba, haddii waxa ayaa ninkoodii kusoo saari lahaa inay kusii garab istaagaan. Dadkii kale ee maqnaa kolley waxaan jeclaan lahaa inaad cudurdaarkaas horta u samaysaan. Qolyihii kale ee idinka garab dagaalamahayay intii dambe ma ogi, intii horena nin walba horta kolley koodii unbaa la baxsanayey. Marka Ciisena da wuu isku filnaa 100% oo loogumaba tegayninba dadkaas Soomaaliyeed. Haddii ay dhici lahayd markii horene in oo markii minidyada hore lahaa 5ta daqiiqo iyo 4ta daqiiqo in laydinka garab dagaalamo, inay libaaxyada diyaaradaha isku dhacaana iman lahaa. Marka kulley ani ahaanteeda gaar waa idinka hayay oo waxaan islahaa bal minidka ugu dambeeya haddii tuuris imaado un ka garab dagaalam, laakiin mar walba waa la baxsanayseen. Marka waxaa idin oran lahaa horta guushiin iyo gobonimadiin iyo geesinimadiina way muuqatay. Dee meeshuu nin ku dagaalamo dee rag ku dhanna waa ku dhammaayeen. Marka Ciisow, idinkoo caawa magacii Ciisena ku dagaalamay, magacii Direedna ku dagaalamay, mar walba waxaa ka feejignaataan kala qoqobka. Insha Allah markaan marka xigtana waxaan jeclaan lahaa ama waxaan rajaynayaa dee Dir oo dhan oo midaysan oo reer walbana idinka soo garab muuqan doono. Idinkuna waxaa samaysaan qodobka idinkugu dambeeya in idinkugu darayo. Idinkuona kulley hadda qolxalla iyo aan kale intaan aqaano meelaha kale Direed qolalka kale waa tagaan ama Soomaalida kale, isdhexgalka inaad samaysaan oo si beri aad u hanataan maaragtay garab iyo gaashaan, aydan meeshiin isku soo xirin oo maaragtay dadka kale la idin qabadsiinin ama jambal la idin kala tuurin. Dadkii dagaalamaya waa dad wada socday. Haddii lagu yidhahdo caawa dadkaas kale iyo dadkaas kale waxba dhalasho idinkama dhexayso ama idinkama garab muuqan, dee berri waxaad noqonaysaa maaragtay nin meel cidla lagu helaayo. Marka taasna inaad ka feejignaataan. Kulley guushiinina waa loo jeeday, ma qarsoona. Geesinimadiinni, dagaalkiinni ma qarsoona. Uma baahnidin inaad maaragtay baashii oo ama dad kale aad ooga dhigtaan dad la dayacay iyo ama victimnimo inaad xoqataan. Taas ka dheeraada, waa foolxumo. Annagu kulley intaan TikToka joogna haddaad markhaati keedan Ankara wuu joogay 4tii sane lasoo dhaafay, weligeen haddaan suranahay keligeen aan dagaalami jirnay, hal cidoona soo garab istaagi jirnayna ma jirto. Weligeena iskumaanan dayin inaan dadka kala qoqobno. Ayaan horena dee saasoo kale Baroon maruu dagaalamaya, Arab Sheekh Saxakeliya u dagaalamayay, sidaasoo kale ayaguna waxba eed iyo may tirsan. Idinkuna inaydan saas samayn oo gobonimo iyo geesinimo iyo dad guulaystay camal aad u xaragootaana jeclaan lahaa. Intaasaa idinkugu daraya.
War waad mahadsantahay inaad aad baad mahadsantahay Cabdi. Haa, war ninkii waxaan arkayaa Xuseen Gire. War Xuseen abti, waad mahadsantahay adiguna, aad baad mahadsantahay.
Waa wixii hadda waxa weeye waa caadi inaad yar wixii dambena waa laga tabaasheeshan ajendaha iyo talada soo jeedintaana ajenda ahaan baynu u qaadan doonaa. Marka waad mahadsan tahay inaad ugaas soo dhawow adigu, aad baad mahadsan tahay. War bal soo dhawaada dhalinyaradan kale hanisuuna Scarface iyo waxa weeye.